Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay go-aan ay yeesheen golaha wasiirada ee Soomaaliya ay ka soo saareen in safiirka dalka Etoobiya u jooga magaalada Muqdisho inuu dalkiisa dib ugu noqdo. Sidoo kalena go-aamadan golaha wasiiradu ay ka soo saareen xiisada Etoobiya Soomaaliya udhexeysa ayaa la sheegay in ay ku dareen qodob sheegaya in la xidho safaaradda Somaliland Etoobiya ku leedahay iyo weliba qunsuliyadda ay Etoobiya ku leedahay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Haddaba maxaa keenay arrintan ayaynu ku eegi doonaa falanqeyntan oo Axmed Xuseen oo arrimaha geeska ka falanqooda uu marti igu yahay. Axmed, kusoo dhawo MMTV. Ugu horeyn, maxaynu ka haynaa xog wararkan soo baxaya sheegaya in ay Soomaaliya safiirkeedii Soomaaliya in safiirkii Etoobiya u joogay Muqdisho ay eriday, islamarkaana ay go-aan ka soo saartay safaaradda ay Somaliland Etoobiya ku leedahay iyo qunsuliyadda Garoowe ay ku leedahay Etoobiya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan walaal idin salaamay Saleemaan, adiga iyo walweynaha TV-ga MMTV. Kadib markii Somaliland Etoobiya heshiiskii is-afgarad ay galeen 2024-ka January 1-deedii, Soomaaliya waxay bilowday inay culeysyo siyaasadeed, kuwo istiraatiijiyadeed bay saartay dowladda Etoobiya si ay heshiiskii is-afgaradii Somaliland Etoobiya dhex noqoto. Tallaabooyin fara badan oo isku darday ay ka bilowday ururadii mandaqada, kuwii caalamiga ahaa iyo haddaynu oran karnaba hay'adda Qaramada Midoobeyba. Dhammaan tallaabahaas oo dhan waxay noqon tallaabo aan wax ku ool ahayn oo cadaadis Etoobiya aan lagu saarin. Dhammaan qodobadii soo baxay oo dhan ay lahaayeen waa in lagu wada dhameeya wadahadal iyo is-afgarad iyo wadaxaajood ay ku dhameeyaan khilaaf u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidaa darteed waxa cadaadis fara badan ay ku saarayeen kooxaha taageera Muqdisho ama Filim Muqdisho, oo in fara badan kooxaha taageera ay kusoo celin lahaayeen weli Etoobiya, maadaama safiirkeeda ka howlgeliyo Muqdisho, diyaaradda Ethiopia Airline ay ka howlgelayso Muqdisho, weli Etoobiya saameyn bay nagu leedahay. Waa inaynu tallaabo qaadno oo ah inaynu ku sameyno safiirkeeda, aynu erino ama cayrino, aynu ku sameyno waxaa loo yaqaano persona non grata, oo ah oo qodob ka mid ah qodobada Vienna Convention of Diplomatic Relations loo yaqaano, sheegaya haddii safiirka dal lagu tuhmo inuu sameynayo wax faragelin uu ku dhex sameynayo dowladdiisa, dowladda uu safiirka ka yahay, iyadoo dee calaama su-aal tahay hadda safiirka uu dowladdu ka yahay waa intee in leeg uu dowladnimo ka yahay. Somaliland miyay soo hosgelaysaa? Oo dee ognay Somaliland inay ka madax bannaan tahay safiirka u fadhiya Etoobiya Muqdisho, oo laba safiir aynu kala leenahay, mid Hargeysa fadhiyo Somaliland safiir buuxda ah iyo mid Muqdisho ka howlgalo koonfur oo dhan matalaya. Dabeeto marka stateku u arko, dabeeto sameyn doono, eryi doono isagoo sababeynaya sababaha uu ku eriyey, waraaqna raacin doona. Dabadeeto taa badiilkeena sameyn doono recall of ambassador la yidhaahdo, isaguna safiirkiisa soo ceshan doona oo la marin doono channeliska diblomaasiyadda loogu talagalay, oo ah in markiiba intaana waraaqda lasoo dhigin in lagu socodsiiyo safaaraddii, dabeeto wasaaradda arrimaha dibadda, dabeeto dowladdii kale sida ay ku hirgasho ay dabeeto u gaadho. Culeysyadaasi waxay dooneysay Soomaaliya inay ku wiiqdo heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, oo ay dooneysay in meesha uu kaga baxo. Dabeeto ay Soomaaliya Etoobiya ay soo istaagto marxalad ah inay wada hadal ay soo oo bargaining, marxaladii wadaxaajoodka ay soo istaagto, maadaama Soomaaliya aan Etoobiya awood ciidan aanay u adeegsan karin. Aynu ogsoonahayna ciidamada ugu badan Etoobiya inay ka howlgalaan gobolada dhexe oo iyagu laftigooda noloshooda ay ilaalinayaan. Taas ay hadda u aragtay steptii aan oran karno waa tii ugu dambeysay ee Soomaaliya ay doonayso in heshiiskan meesha ka saarto. Marka hadday u hirgashaba ay dabeeto wadaxaajoodka miiska Etoobiya keento, oo siduu iyaguba sheegeen ay doonayaan iyagu in lagala hadlo badda, oo dabeeto xaggaa iyagu ay kasoo galaan.
Okay, haddii aynu istu tagno qodobka ah ee kale ah in go-aankani lasoo saaray xarunta qunsuliyadda ay Garowe ku leeyihin oo kale ay magaranaysaayey la saaro ama meesha la xidho, maxaa keenay, maadaama oo Garowe oo kamid ah maamulada Soomaaliya oo kale qunsuliyadda ku leeyihin, in waktigan go-aankan lasoo saaro?
Arrinkaa waxaa keenay horta Garowe iyaga soo dedejiyey. Waxaynu ogsoonahay Garowe ama maamul goboleedka Puntland iyagu waxay hoos yimaadeen dowladda federaalka hoos ka tagaan, oo shanta maamul goboleed ee maamusho dowladda federaalka ayay ka mid yihiin, oo waa kuwa ku wada jira madasha wada tashiga, oo iyagu waa isku siyaasado oo waa isku dhinac bay wada socdaan, dhaqaalahan isku sii bay wada qaybsadaan. Taa waxaa keentay shalay sidii baahisay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya warkii kasoo baxay ah wasiir ka tirsan Puntland inuu tegey oo booqasho ku tegay Etoobiya, dabeeto ay ka wada hadleen oo afgar heshiisyo kasoo wada galeen dhinaca waxbarashada ku saabsan, dhinaca amniga ku saabsan iyo dhinaca ganacsiga ku saabsan, saddexdaa qodob u fara badnaa, taasoo jawaab u ahayd qaadiciddii ay Garowe ay qaadacday wixii kasoo baxay dastuurkii Muqdisho. Iyadoo taa kaga jawaabaysa, Garowe ay la bilowday heshiis in Etoobiya la gasho heshiis is-afgarad.
Waxay taasay jawaab u tahay.
Taasay jawaab tahay. Soomaaliya Muqdishona iyadoo ka jawaabaysa taa waata hadda samaysay inay tirahdo qusuliyadda ay ku lahayd Etoobiya Garowe waan xidhaya.
Okay, ta Somaliland marka soo noqono, waynu ogeyn Etoobiya in ay dhowaan xafiiskii bartan ay ku lahayd oo marka hore de wakiil u joogay inay dalacsisay oo ay heer safaaradeed gaadhisay, islamarkaana ay ambasador buuxa ay usoo magacowday. Go-aankan ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya muxuu arrintaasi saameyn ku yeelan karaya ama wax ka bedeli karaya?
Arrinka horta Somaliland dadku si fiican ha u fahmaan. Waxaa jira arrimo marka diblomaasiyadda protocols kala taagan yihiin. Marka dowlad ay soo magacaabo safiir, Ethiopia waxay noo soo magacaabay safiir iyadoo safiirkii buuxisay markii hore consul ama first consular wixii loo yaqaana hayo ka dhigtay safiir buuxda. Safiirka marka Ethiopia soo magacaabay kal hore safiir ahaan ay u buuxisay, waxaa ka guddoomiyay warqadda letter of credency oo sida ku taala protocolada diblomaasiyadda. Dowladnimada dowladda loo aqoonsay dowladnimo ayaa waxay waraaqda ka guddoomaysaa dowladda kale. Maanta waxay su-aal ka iman lahayd haddii safiirka Soomaaliya, haddii safiirka Ethiopia Somaliland fadhiya, hadduu Xasan Sheekh ka guddoomi lahaa warqadda aqbalaadda oo Hargeysa saa ku iman lahaa, taasaa maanta calaamad su'aal ka iman lahayd oo odhan lahaa Muqdisho waxay awood u leedahay in safiirka Somaliland ka howlgala ay joojiso, maadaama Somaliland safiirkii Ethiopia usoo magacooday Hargeysa ama Somaliland ka howlgelayay iyadu ay la dhiilgaraysay oo ay la hadashay oo madaxweynaha Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, safiirkii u dambeeyey isagu warqadda aqbalaadda safiirnimadiisa iyo waxyaabaha laga doonaya protocolska iyo ceremony waxyaabaha warqadda ku qoran ee letter of credentiga madaxweynaha Somaliland ka aqbalay, sida aynu uga aqbalnay safiirnimadeeda uga madax banaanta. Taasaa keenaysa taa horta waan isla fahmaa. Ta labaad ee la isla fahmaya waxa weeyaan marka la taagan yahay dowladnimada ama stateka la taagan yahay, stateka marka la taagan yahay waxaa dowlad kale ay ka joojin karaysa marka ay maamulayso dhammaan xuduudeeda iyo hawadeeda iyo cirkeeda dhulkeeda. Markaas waxay leedahay awood waxaan u leeyahay inay ka joojiso. Iska daa Somaliland inay ka joojiso safiirka ka howlgale, Muqdisho waxay awood u lahayn inay ka joojiso Garowga ka howlgala oo isagoo ah maamul goboleed ka hoos taga dowladda federaalka. Somaliland oo ka madax banaan 33kii sano u dameeyey u dhaqmisa curfi ahaana u dhaqmisay sidii dowlad madax banaan, heshiisyo caalamiga gelaysay, heshiisyadii ugu dambeeyey gelaysay, awood uma yeelan karayso inay hor istaagto. Oo waxaa sheegayaba warqadda aynu ku aqbalay safiirnimadiisa ee dowladda Ethiopia soo dirtay.
Okay, ugu dambeyntii maxaa is leedahay go-aankan ay Soomaaliya gaadhay way uga dhalan karaya?
Arrinkan horta uu haddii arrinkan horta uu sii fogaan doonaa, Ethiopia lafteedu tallaabooyin bay qaadi doontaa. Aniga tallaabooyinka ii muuqda waxaa ka mid ah wadamada gobolka saameyn ku yeelan doona. Waxaynu ogsoonahay sanadkan dabeeqadiisa 2024-ka ciidamada ATMIS loo yaqaana way ka bixi doonaan Soomaaliya siduu heshiisku ahaa. Ciidamada ugu faraha badan ee hadda ka howlgala gobolada dhexe, haddii Hiiraan tahay, haddii Bakool tahay, ilaa Jubbaland la soo gaaray, ciidamada ka howlgala ee u faraha badan leh waa ciidamo Ethiopian ee ilaaliya, ee ka ilaaliya Muqdisho Xasan Sheekh inaanay Shabaab kugu soo gelin. Waxyaabaha laga yaaba waxaa ka mid ah ciidankaa inuu ra-iisul wasaaraha Ethiopia dib ugu celiyo xuduudiisa oo isagu xuduudiisa sugto, dabadeeto in ku dhow dhowr boqol oo kilomitir looga soo baxo, dabadeeto gaabkaa ay ka faa'iidaystaan kooxaha argagixiso. Waa tallaabooyinka uu qaadi karo. Tallaabooyinka Ethiopia qaadi karta waxaa ka mid ah inay dhaqangel hore loo sii dedejiyo heshiiskii Somaliland Ethiopia u dhexeeyey si loo final gareeyo. Waxyaabaha kale ka dhalan karaya waxaa ka mid ah hadda ii muuqda inay ka samaysmi karayaan inay ka faa'iidaystaan wadamo kale oo lasoo faragelin badan lagu sameeyo. Oo marka haddii la arko in khilaafkii uu sii socday sidii hawadii Soomaaliyaba oo hadda la sheegayo in bishan 14-keeda marka la gaadhaba haddii war rasmiga aan la helin ay ICAO la wareegi doonto, in dowlado kale Soomaaliya Muqdisho lagu celiyo chapter 7 oo la yidhahdo mandatekeeda waa la hoosgeeyo UN oo xaggaa Soomaaliya dib ay ugu noqoto hadda ka tahay dowlad federaala ay dabeeta ugu noqoto transitional government, dowladdii ku meel gaarka ahayd chapter 7 lagu celiyo, maadaama ay mandaqadii fowdo ay ka bilowday iyada dib ahaan loogu celiyo. Inaha isku soo wada duuduubne, waxaan filayaa uun in arrinkii wada xaajoodyadii ay waday ee garwadeen ka ahayd Ethiopia, Djibouti iyo Kenya ay wadeen, ay doonayeen isku soo dhaweeyo Xasan iyo Abiy, inuu halkaa uu ku burburi doono, dabeeto ay bilaami doonto in tallaabooyin culus ay Ethiopia qaado, maadaama Ethiopia iyadu diblomaasi ahaan iyo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba way ka awood badan tahay Muqdisho. Oo waxaynu ogsoonahay Muqdisho gebigiisa Xasan wuxuu ku ururaa uun kilomitir 4, oo awooddiisu maaha awood magaalada Muqdisho sii dhaafaysan. Marka waan xindhowri doonaa waayaha iyo waqtiga.
Okay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Xuseen oo bartan aanu ku falanqaynay go-aanka la sheegay in Soomaaliya ka soo saartay eridda safiirka Etoobiya u joogay magaalada Muqdisho iyo go-aamada kale la xidhiidha qonsuliyadda Etoobiya ku leedahay magaalada Garowe iyo safaaradda Somaliland Etoobiya ay ku leedahay. Intaan falanqaynta la muqdona waxaan kaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.